Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Togdheer ayaa tababar u soo gabagabaysay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Tababarkaasoo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa lagaga hadlay hogaaminta iyo sidoo kale manhajka wasaaradda waxbarashada, iyadoona uu tababarkan bixinayay Maxamed Hilow Isaaqa. Isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, oo ugu horeyn tababarkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha tababarkani kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan bulshooyinka ay ka yimaadeen aqoonta ay halkan ka barteen.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda wasaaradda waxbarashada ee inaga sarreysa, ee ugu horreeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada, oo la-aantood aan tababarkanu inoo qabsoomeen, tacab badan geliyey, ku dadaalay siduu tababarkan u qabsoomi lahaa. Iyagana aada iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Sidaa hore loo sheegay, maamulayaasha dugsiyadu waxa weeyaan wakiilka dhabta ah ee goobaha ay waxbarashadu ka socoto. Waa mas-uuliyad ballaadhan runtii. Halkaasu haddii ay waxbarashada ka ciirto, waxaa laga yaabaa wax badani inay inaga ciiraan. Idinkoo aan ogahay hawsha a haysaan, daryeelka iska gaaban ee aa qabtaan iyo culayska idin saaran, haddana waxaan idinkula dardaarmayaa in iskuullada maamulkooda iyo mas-uuliyadda idinka saaran aa adkaysaan, laban laabtaan, u dadaashaan, maadaama aynaan wax kale haynin, aynu mas-uuliyadda a haysaan ay tahay mas-uuliyaddii dugsiyada. Haddaan weliba mas-uuliyadda hoos ugu sii dhaadhaco, waxaad maamulaysaa ardaydii, waxaad maamulaysaa manhajkii, waxaad maamulaysaa macallinkii, waxaad maamulaysaa agabkii iyo qalabkii iyo hantidii dugsiga. Intaa waxaa weliba kuu dheer inaad xidhiidh wanaagsan la samayso waalidiintii.
Xubno ka mida maamulayaasha ka qaybgalay tababarkaasi ayaa ka warbixiyey qodobada ay ka faa'iidaysteen muddadii 3 cisho ah ee tababarku socday.
Iyo waxaanu barannay ku cusbaa intaba in aanu haddii Ilahay ka dhiga meeshii kula noqonno. Faa'iido weyn weynna way ku dhex jirtay, leannahu baraaruga intan leegi waxa weeyaan ma uu meesha ma oolin. Waxaa laga yaabaa maamulayaashu inaanay muddo dheer seminaar arag.
Mahadleh runtii tababarkan markaynu ka hadallo, mahadnaq waxaynu ujeedinaynaa marka hore wasaaradda heer qaran iyo heer gobol labadaba, oo inagu inoo godoomiye yahay Maxamuud Xasan Caynashe, iyo ka qarankaba, cid kastoo isku soo hawshay hawshan. Ile jaranjaradu way kala sarraysaa, waynugu mahadnaqeen.
Tababarkan halkan aanu ku qaadanayna kolleyba qaybo badan buu isugu jiray. Kow, in la ogaado enrollmentiga ama qoritaanka ardayda ee sanadaha kala dandambeeya inuu hoos u dhac ku yimaado iyo inuu waxa weye koror sameeyo in la ogaado. In la ogaado imtixaanaadka la qaado sanadaha kala duwan ardaydaadu inay tahay arday kor u kacle iyo arday hoos u dhacle tahay. In la ogaado isqorista hablaha had iyo jeer waxaa dugsiyada ka reeba.
In waxaan kula daarmaya maamulayaasha inay macnihii ay tababarka ay qaateen ee saddexda cisho ahaa ee sida laga sheegay wax badan oo wax isku kadan u ah ka hadlayay iyo waxbarashada guud ahaanba inay kula noqdaan deegaamadoodii oo ay macnihi ka muuqato.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale cid kastoo suurtagelisay tababarka noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo waxbarashada gobolka Togdheer.
Aad halkan ka qaadeen waxay ahayd safar. Safarkaana waxaa la rabaa inaad u geysaan dadkii aad ka timaadeen iyo iskuulladii, ardaydii iyo macallimiintii aad ka timaadeen, inaad u geysaan, ku wacyigelisaan, idinkoo aada u qabataan tababar, aada u qabataan wacyigelinta ah oo dhiirigelina. Insha Allahu tacala waxaan filayaa wax badan inaad kala faa'iideen.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale macalinka bixinaya tababarkani, Maxamed Hilow Isaaqa. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.